Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka aan ku wada daawada intaan u gudagelin, waxaan doonayaa hadday tahay marka koowaad oo channelka aan soo booqatay inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumnaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalka maanta ay nii wada sida title usoo aragtay, waxaan doonayaa ninkii Xuseen Oji ah inaan ka hadlo. Xuseen Oji habeennimadii xalayna kasoo gudnay, isagoo live ku jiro, iska qeylinayo siduu micnaha normalkeeda qabiilada caanayo, isagoo caanayo ayaa wiil Soomaaliyeed oo la yidhaahdo askariga xaafadda dalka Maraykankana joogo, askari ah, live la soo koray. Bal siduu isku bedelay Xuseen Oji canaacalkiisa la daawada.
Waxaa tahay in adeerkay ah, waxaa tahay walaalkay ah, boolis waxaa tahay American ah. Dee mataqaanaaye wax dhibana ma jiro, waxba iyo ku dhihin mataqaanaa Xuseena xagga maray iyo Xuseena xaggaa maray. Dee kolley aniga macnaha waa ku faraxsanahay inaan la kulmo wiil Soomaaliya oo American boolice ah. Macnaha waa hamiga Soomaalida inay halkan ama ku dhashaan ama ay waddankan wax ka qabsadaan. Annaga macnaha ka Soomaali ahaan macnaha waxbay noo taraysaa, waa dadkan oo dhan sida caadiga ah. De kolley askari Maraykana maaragtay berri baa waddankaaga wax u qaban kartaa. Caalamka inaan ka muuqano waa loo baahan yahay sidan oo kaleete. Dee kolley qabyaaladda iyo waxyaabahan annaga TikTok waa iska shidanaa, ma ahan xataa annaga dhexdanada xataa isma necbin. Maanta waa iscaynaa, berri annagoo wada wax wada cunaynaa arkaysaa oo walaalo ah. Qof wax xun ku sameeye ma laha macnaha.
Okay, horta in la kala adag yahay baa maanta aan arkay. Ninkii qof kastoo livekiisa la soo kala aflagaadeyn jiray, hooyooyinka Soomaaliyeed caawinaad u baahan markay livekiisa loo karaan aflagaadeyn jiray, xitaa dadka caadiga normalka aan jiray, maanta wiilka yar ee dhalinyarka ah ayuu saa uga baqayaa. Wuxuu leeyahay annagu isma necbin, kuwaana wax caaye iscaayaan, waxaan nahay dad walaalo ismarkaan isjecel oo markii micnaha dee banaanka aan imaano waa isla shaahinaa, wuu leeyahay. Intaa ninka waxaa ka keensinaya qaab raas wax weeyaan cabsi uu ninka qabo. Wiilkan dhalinyarta ah waa wiil wax bartay, waa wiil Soomaaliyeed. TikTok ayuu maalin dhexdaas kusoo biiray aaladan. Wuxuuna yidhi: anigu waxaan doonayaa, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, xadgudub inaan cid ku sameyo dooniyey, qof Soomaali inaan dulmo dooni, laakiin waxaan doonayaa cid kasta oo islamarkaana aan ark inay qalad sameynayso dalka Maraykanka joogana, wiil iyo gabar waan la xisaabtami doonaa. Dadkii micnaha Maraykan joogay, qabiilada ka sheekeyn jiray, xumaantii ka sheekeyn jiray, nin kastaba laba taaka ayuu gadaal u tegay. Wiilkan waqti xaadirkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ugu saameynta badan. Wiilkan markaa dad fara badan baa live-ka soo qabteen, dad baa raadsadeen, dad baa waxay rabeen inay qabiil dhexgeliyaan oo micnaha qabiil ahaan u adeegsadaan. Laakiin nin waaye arag oo la yidhahda Jiheeya oo treegla oo inta badan dumarka islamarkaa nimanka ajaaniibta micnaha qabaan iyo kuwa micnaha xumaanta ka sheekeeyaan la dagaalamo ayaa wiilkan talo walaalnimo siiyey. Isagoo xitaa naftiisu kasoo jawaabayo, waxaa lagu yidhi uu Jiheye yidhi: warniya, waxaan doonayaa, wiil yar baa tahay, nadiif baa tahay, nin caqli badan baa tahay, nin wax bartay baa tahay, nin maanta horumar sameeyey baa tahay. Haddii aaladan aad soo gasho islamarkaana live aad la qabsato dadkan qabiilada ka sheekeeyo, adigana waa xumaanaysaa. Waxay iyagu micnaha shalay barteen oo ah xumaantii qabiilada laga sheekeynayo ayaa adigana micnaha sidaas oo kale later on qabiil oga sheekeyn doontaa. Jiheeye waxyaala badan buu soo qaatay. Wuxuu soo qaatay askari tiro badan oo dee saameyn leh buu soo qaatay iyo halka maanta u dambeeyeen. Markay social media soo dhex galeen oo qabiil dhankooda u bateen, waxaa dhacday in micnaha Sir Donald daba dhigay, in shaqada laga tiri, in qaar kamid la xiray, qaar kamid inay maxkamada ku socoto. Marka wuxuu yidhi: wiil yar baa tahay, mustaqbal qurux badan baa leedahay, waa lagaa cabsanayaa maanta, saameyn baa leedahay, nin sargaal baa tahay, laakiin livekan Soomaaliya soo dhexgelin. Way qurux badan tahay oo waan soo dhaweynaa, buu yidhi, in dadkan aad la xisaabtanto. Anigu xitaa waxaa jirtay barnaamij aan ka sameeyey wiilkan oo aan leeyahay: war inaa is aruursataan adiga kelix maahane, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo micnaha askar ah oo runtii dee hadday noqoto Maraykanka joogaan, Canada joogaan, Yurub joogaan, dunida daafeed askar fara badan oo Soomaalida joogaan baa jira, wadamaha qurbaha micnaha maanta magac ku dhex sameeyeen. Marka intaa iskaashataan oo micnaha group aad noqotaan, dadkan micnaha ee Soomaaliyeed ee xumaanta micnaha dee ku abuureen dadka, micnaha dadkan TikTokleyda ah, YouTubeleyda ah ee qabiilada ka sheekeeyaan, dadkaa la dagaalama oo la xisaabtama. Haatan Xuseen Ogaadina micnaha dee aad garanaysay waxyaalaha uu soo gudbin jiray.
Maanta qaab noocaas ku bedelay waa calacalaya. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey, adigu maxaa anigu aaminsan tahay? Anigu qof micnaha la diri kara maanu eka ayaa la yidhaahda. Iniga waxaan rabaa waxyaalaha micnaha aada soo gudbiso inaa iska daaso. Still wiilkani tala walaalnimo ayuu siiyey Xuseen. Markaa wiilkanoo kalix ma jiro. Maanta Soomaalida way hormartay. Maanta waxaan doonaynaa, haddii ay nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, in dalkeenni iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed aan ka cirib tirno waxa qabiiliga ah, qadiida qabiiliga ah, uqdada tirada badan keentay. Maanta Soomaaliya markii la fiiriyo, waxyaalaha inta badan ay ka degilacsan tahay runtii waa qabiilka. Waa kan micnaha aragnay maamul goboleed baa jiraan. Tusaale markay noqoto Puntland, Puntland maanta maamul goboleed ka shaqeeya waa la garanaya ciday yihiin. Jubbaland dadka degan waa la garanaya. Puntland Garowe, micnaha aan dhehe Galmudug dadka jooga waa la garanaya. Hirshabelle dadka degan waa la garanaya. Maanta Soomaaliya baa qabiil iska noqotayba. Dalkeennahoo maanta qabiil baa micnaha lagu kala qaybsaday. Maanta qabiilaha isdagaalaya wakaa Etoobiya huubka ay soo gelinayso. Waxaa marka la rabaa dadka Soomaalida aqliga u saaxiibka, anigu kama hadlaynin qadiyad iyo waxyaala noocaas waalis, aniga kama hadlayin, laakiin shaqsiga islamarkaana ay ka go-an tahay Soomaalinimada waa in micnaha uu garab nagu siiyaa, waa in micnaha aan la dagaalnaa dadka islamarkaana qabiilada ka sheekeeya. Waxaa arkaysaa nin baa qabiil ka sheekeynaya, qabiil loo caanaya, markuu dalka imaadana waa lasoo dhaweynaya, sida madaxweynahan baa loo soo dhaweynaya. Waxaa runtii waxay dee already waan dee garan karnaa faa'iidada ay leedahay, waan garan karnaa, waana soo aragnay. Waqti xaadirkan dalkeena waa uu bursan yahay, dowlad baan heesanaa, laakiinse dowladdeena aad bay fadhid u tahay. Sababaha micnaha dowladdeena fadhid ka dhig waxa weeyaan waa micnaha qadiida qabiiliga ah. Nin kastaba qabiil buu aaminsan yahay. Madaxweyne ayaa dalka imaanaya, daacaddu yaan wax ayuu doonayaa inuu dalku qabto, laakiinse qabiil baa loo hor imaanayaa, qabiil baa lagu fiijisanayaa, qabiil baa loo sheeganayaa. Waxaana runtii wax wanaagsan ma ahan. Wiilkaas iyo kuwa kale had soo socdo runtii waa u hambaleynayaa. Waxaa le waxa weeyaan arrinta ayada ah iyo dadkan islamarkaana xumaanta ka sheekeeya iyo waxyaalaha qabiiliga ka sheekeeyaan dhammaan waa in lala dagaalamaa, waa in la ciribtiraa. Runtii wax aada u qurux badan waxyaalaha wiilkan uu sameynayo. Wiilkan da ahaan marka yidhahdo da-diisa aad bay u yar tahay, laakiin magaca uu sameeyey sharaftiisa oo ilaashaday maanta qof kasta ooga baqaya. Waxaa arkay dhalinyar tira badan oo life micnaha ku jiraan oo qabiil ka sheekeeyaan soo dhexgala, waa la wala aamus. Nin kasta micnaha shib buu yidhi, yamtu iska gala. Ninka laga carara waa nin yariis ah. War sidaa wiilkeeda oga baqaysaan, sidaa in lagu xira oga baqayso, Allihii kuunta kaga baq. Ogsoonow in micnaha dhimanayso, aakhire la su-aalo la weydiinayo oo Raqiib iyo Catiid ay dushaada saaran yihiin oo hadhowti lagu dhahay iqra kitaabak. Taa waa inaa ogaataa weeyaan. Marka sidaa ogaada, qadiida micnaha qabiilka inaan ka gudubno, Soomaalinimana hana deeqo. Muuqaalkan internet saaxib yaa kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay marka koowaad oo channelka aad soo boqotaa, kaa codsanaya sida cadeedbo inaad ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aa hore joogtin, aad ayaa u mahadsantihiin.